Maxaan awoodaa aniga maanta? Ii sheeg.
Inaad dacwootid.
Dariiqay bannaan, dariiqay bannaan. Maxaa
Okay, sug, sug Amiira, sug Amiiro. 3400 oo Soomaali ayaana daawanaysa. Gabar Soomaaliyeedaa tahay oo aan qabsan karna oo na jecel oo annagana aan jecelnahay oo nagu dhex jirtid oo dadnimo iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo nagu dhex haysataa tahay. Aniga iyo 3500 ku daawanaysa hal waxaan kaa codsanaynaa.
Horta sug, mid kalena waxaan rabaa inaan ka hadlo oon sheego. Kolin hooyadaybu maanta, hooyaday waa markii saddexaad uu caayay. Maantana sawirkayguu soo qaatay. Horta hooyaday Ciise maaha. Hooyadaydan uu afka ku hayo markaste waxaan leeyahay kulleyn hooyaday waa maamo Soomaaliyeed, waa maamo hadday noqoto qabiilna waa maamo Samaroona weji oo Habar Cafaana.
Maasha Allah.
Markaas kulleyn qof kastow meeshan waxaa lagu joogaa qof kastaba qofkiisa ayuu haystaa uu yahay, maxaa la dhahaa. Marka hooyaday waxaan halkaa u marinayaa raggii la dhashtay yaa ninkaasi inay dariiq ay kaga ridaan. Aniga ugama baa, anigu anigaa dariiq iska saar isaga.
Sida Damiira, annaga xal baan raadinayna, adna waxaad
May, runtaa fiican hooyaday.
Hadal runta ma waa ku dhageysanayna, hadal.
Ani Adduunka waxaan
Xuraa tahay, saa rabtid u hadal xabiibti albi, hadal, soco.
Eeg, adduunka waxaan u nacaa, eeg, aniga ataag hooday ma jecli.
Absolutely.
Ataaga.
Hooyo dhanba Amiira haddaan goyni kara baraha bulshada TikTok, hooyo dhan in la istaajiyo caydeeda aniga waa goyn lahaa. Soore, soore abaayo, soore, soore, waa ka xumahay. Hooyo cay malaha. Hooyo dayman waaye ilaa iga timaade. Hooyo waa qofka ugu sharaf badan adduunka waa hooyo. Hooyana cay malaha albi. Sumuudaa ku gelina.
Kolin may, sug, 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 sug. Aniga isaga igama ooysiin karay horta kow. Ani bes laakiin hooday ma jecli. Waa meesha quraata aniga oo aniga qof shakhsi ani hay soo qaato shakhsi ama okay. Anigu shakhsi waan la degaa qof kaste. Hooyaday qofku markuu la dego, naagaha markaan aan basdagaalin, markii hooyaday soo qaadaan awlaadooda ayaa u dhinta, awlaadooda ayaa u dhinta unu caayaa. Markaa naagaha aan basdagaalayno amba ay hooday hoodaa wase hoodaadii awlaadoodaan ka xidhaa anugu, because hooyaday ma jecli. Hooyaday keligee bay leedahay, ma jecli in laga no. Isaguna markaas waan damqan waaye, waan damqan waaye, wax kastuu ku hadlay xalkii hooyaday buu haddana soo galay.
Sax.
Waataan go'aansaday inaan isaga aan dacweeyo because wa aniga keliga hadduu iska ke abaaro, wallaahi waxba ma arkayo, because waxaan arkayaa inuu iga qanci laayahay, uu weli i jecel yahay, weli i rabo. Anna ma noqon karto. Nolol baan samaystay, nafteedii aan challenge kula jiraa, anigaa nafteedii badbaadsanaya, anigayaa bilaa sharciya, nafteedii aan badbaadsanaya. Ma naftiisa ha badbaadsado, meeshan waa la isbadbaadiyaa. Derbi jiif baan la noqdaa.
May.
Waan isbadbaadina, ha isbadbaadiyo. Maxaa waaye sharciyo? Maxay sharci? War sharci aniga iguma horeyso. Maxaa khaldan?
Wuxuu yidhi minkaygii bay iibisay. Xasbi Allah wa nimca wakiil. Horta qof wax qof hadhe la caqli loonbu wax u sheegaa iyo dad aniga aan soo ciilay oo uqdad ii haya. Aniga uqdad qof uma hayo bil'aadina. Aniga waan iska xaraab badanahay, waan iska wax kasta, laakiin qof bil'aadina maanta Wallaahi xumaan anu hayo ma jirto.
Bataati waa ku jidahay.
Qof bil'aadina aniga xumaan umaba hayaba.
Absolutely right.
Waxaan arkayoo kale, mid kalena waxaan rabaa inaan xalkan ka dhaho. Ciisaha TikTok joogaan rabaa inaan wax dhaho.
Go ahead.
Ciisaha TikTok jooga ayaan u sheegayaa. Anigu ciisaha ma matelo, anigu hal qabiil baan matalaa markay TikTok tahay. Haddaan u sheegayaa, TikTok markay tahay, ciisaha TikTok jooga marka le qabiil laismatalay, anigu Ciise ma matelo, hal qabiil baan matalaa, Furla baan matalaana. Anigu qabiilkayga ayaan matalaa TikToka markay tahay. Ee iga dhammaada ayaan ka leeyahay dadkaas. Maaha inay yidhaahdeen anakaa ilma adeera oo wax no, waxaasi waxbay ka wadaan, daacad kama ah. Jifadayda ayay wax ka rabaan. Aniga jifadaydan matalaa, dadkaygaan matashtaa, Furlabaanan ahay oo matalaa. Anigu Ciise ma matalo markay TikTok tahay. Haddaan ini leeyahay. Walaalayaalow, haddii aad wax wanaaga aad ku hadlayn, ininkoo iska aamusa ayaa inii dhaanta. Haddii kalena meeshan dhilo kastiba ya waa la wala leeyahay, dhilooyinkiina, khaniisyadiina.
May, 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 aan ku ceshto.
May May, inaadeer wayga bateen.
Maya, maya, caay ma raba aniga.
May, waxay rabaan inay aniga ay magaciisa dilaan bay rabaan, malaakiin isku jifo ma nihin.
U sheeg ammaanka xabiibtii fiiri.
Fiiri
U sheeg fiir, adigoo dhilla dhihinoo wax caayta waxaad tirahdeen ammaankaysii ku dhax xabiibtii
may raali noqo. Fiiri eeg, inay ciisanimo waxay iska dhigaan inay waana ka kaala hadlayno, way khaldan tahay.
Iska celi, u sheeg runto, laakiin ha caytamin.
Anigu Furla baan matalaa, Ciise ma matalo. Haddaan ini leeyahay, haddaad i maqlaysiin. Iyo reer Jabuuti baan matalaa. Markaas anugu gabar iga dhammaadaan leeyahay dadkaas.
Yes, gabadhan Ciise waxay idin tiraahda iga dhamaado.
Ha, anigu jifadaydaan matalaa. Haddaad qofkii walaalkaaya looma tuumbaraaco, tuumbaraac tuumbaraac intay soo qabsadeen isagii, haa, maxay waxa tuumbaraac, waxaas joojiya. Aniga inima matalo baa ini dhahay. Meeshan jifa jifay u joogaan Ciisihii henay.
Haye.
Tuumbaraac bay barteen.
Ma Jabuutiyaankii baa caytamaya?
Waa Ciisihii weji, haa, tuumbaraac bay barteen, jufo jufay u joogaan.
Waa qaxay Jabuutiyaan, dad caytama ahayn.
Teedaan u joogaa, Furla baan u joogaa meeshan, tolkayaan u joogaa. Anigu waxaana hoo dhanba yakaa igu haysta ee Ciisow, walaalayaalow, aan kala xishoono.
Okay, anna midaan dhahayaa, mid baan leeyahay. Anigu Jabuutiyaan caytamaya ma filanaynin. Jabuutiyaano, mayka daaya, caydana daaya, dulmigana daayo. Dalka Soomaaliya oo burburay, sug amiir, sug. Dalka Soomaaliya oo burburay, dadkii madaxa noo salaaxay ee na soo dhaweeyey ee dowladnimada Soomaaliya maanta meeshay taagan tahay dadkii ka dambeeyaa tihiin. Ma annaga intaan aad cilmina bartaana, haddana idinkii annaga waxaa idinka samaysan baan tomorrow annagana samayna. Idinka indha noo ana indha kale ma qabnee. Marka Jabuutiyaanow, qabiil ba iskugu jirtaan.
May, Jabuutiyaanku way wanaagsan, waa waxaan TikTok joogo baa waalan Ciisaha.
Daaya cayda, kuwa Jabuutiyaanka cayta baan ka hadlayaa. Ilma adeeryaalo, annaga indhaheenaa tihiin, nuurkeennaa tihiin. Nuurkaaga indhaha khalad samayna ma daawan kartid. Naga daaya cayda.
Ma ciisaha gobku haadhe, aniga hablo waxaan gabdho ciisaha oon jecelahaa jira oon
Okay, aan usoo laabana marka Jabuutiyaankii ciisahan kasoo laabana.
Laakiin waxaan sheegaya kuwan haadhe tumbaraaca igu wada inima Haa, tumbaraacan anigu inima matelo.
Ka daaya gabadha. Idinka Dumar way ka xishooda.
Haddaan ini leeyahay, beri baan ini leeyahay, inima matelo. Anigu furla baan matelaa. Furlaba ha i tumbaraaco, markaas dhib uma arko.
Okay, mahadsanid Amiira. Aadaa u mahadsan tahay. I hope lagu maqlo.
Su'aal weydii, waxaad jeceshahay.
Okay.
Amiiroy, waxaad noo sheegtay in aadan ninkaas hore u dacweynin, laakiin hadda aa rabtid inaad dacweysid.
Waan ku tala jiraa inaan dacweeyo because hooday buu soo caayay, hooday buu. Aniga ma jecli waalidkayga emotion baan ka galaa hooyaday. Ma jecli hooday because hooday social mediaha aniga iga karweyday. Ma jecli inaan aniga hooday, no, hooyo waa hooyo.
Nacam Amiiro.
Ani hooyadii sawirada aad fiiri, aniga hooyadii sawiradii, sawirada hooyadii oo dhan waan hayaa. Ma jecli hooyo, maxaan hooyo.
Okay, fiir, ma hadli karaa marka ani?
Khalad weeji.
Waa khalad weyn. Ma hadli karaa marka mise waa war baa
Markaabay Soomaalidiina hooyo lacaaya ayay sacamka u tumayaan, halkay dhihi lahaayeen waryada ku soco aabeed wastada ilkaha dheer leh odayga fircoon qaba, halkay dhihi lahaayeen yaa ayay sacamka u tumayaan.
Waa dulmi.
Anigay caaya, waxaa doontiin igu caaya, ani raali baan ka ah. Hooyo sideed, hooyo waa hooyadiinoo kale, ceeb weeji qofka maanta sacabka u tumaya ina hooday la caayo. Maad hilowdeen inay ininku hooyo tihiin, inay hooyo ini dhashay? Aniga dhulka iga taaga.
Amiira, ma dhamaysay?
Haa.
Okay, hal daqiiqa si aan ku hadla. Horta hooyo cay ma laha. Hooyo waa dayman, waa dahab, waa sharaftii oo dad ah, waa karaamadii oo dad ah, waa cizadii oo dad ah, waa wanaagii oo dad ah, waa raxmadii oo dad ah, waa jacaylkii oo dad ah, oo qof ah hooyo.
Sax.
Aabbana kadaalika, cay malaha, waa sidaa. Ayey iyo awowna waa saa, meeshaa kasoo wada farcanay oo dhan.
Xanay, iga raali noqo, maanta soo ma wala hadlayno? Soo dhowr jeer leefkaaga maan soo kulama joog joogo.
Yes.
Waxaan ogahay beritoolo waa lagu soo wuu ku soo caayaya.
Aniga ma anaa kala jecel? War aniga inaa kala jeclahaa u malaysaa? Sugaa ku dhameeya.
Fartuun maxay ku dhimatay maanta oo loo caayaya? Fartuunoo maamo marwo ah oo nin qabo muxuu caayaya? Waa aniga te.
Sug, sug, aniga fiiri, horta anigu barashaa iga kaa laaban.
Adna beri waa lagu soo caayaya anaa.
Anigu horta iishu wara, anigu 47 sana buuxinayaa, 30 sane Soomaaliya caynays, waxbana way iga qaadi weysoo soo taaganahay, xabadna cay dambila laga dhaqoya. Anaa hadda idiin sheegaya, shaqaalaa layahay Amiir, ani oo gooni ah oo ii shaqeey oo qol iga soo furto oo waqti ani igeliya oo lacag aan sii oo aan pay garayaa jirto oo aniga ay soo caaya. Shaqaalahayga halkaanaa ka salaamaya, shaqada qabsada mamidaasaan leeyahay. Qofka caytamana afkiisu ku yaala, alxamdulilah.
Su-aalaha kale, su-aashayna ii wad, su-aasha kale rabtii weydii, i weydii, anu waan kaaga jawaabay.
Okay.
Ha.
Abaayo, su-aasha aan ku weydi waxaa waaye, hooyo cay malaha, hooyo waa dayman.
Marka tii sharciga soo kaamaan qancin walaalay anigayga.
Waad iga qancisay, waad iga qancisay.
Ha.
Laakiin mid sharciga ah waad noo dhaaratay, waxaad tirahda gacantaa taagtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ani ma samaynin, anigu qofki dhaartay sugaa ku dhameeya.
Wadanka ma aabahay
Suga abaayo, abaayo, ii sug, suga xabiibtii.
Hay.
Qofkii dhaartay qofkii aamini waaye ayaa ka waalanaa la dhehe. Annaga waa noo dhaaratay, 3500 daawanaysa markaa noo dhaaranaysay. Aniga hana ah waa ku aaminay, dadka kale anigu fi qalbigoodana kuma jiro, niyadoodana kuma jiro, ayaga ilaahigooda waaye. Aniga hana ah waad noo dhaaratay, waana ku aaminay, halkaa ii dhig. Okay walaalay, aniga hana ah hal waxaan kaa codsanaya iyo inta i daawanaysa 2500.
Sax.
Walaalay, waxaa horta walaalo lagu yahay in la is ceshan kara, Amiiro.
Waan gartay.
Aniga 2500 oo i daawanaysa, waxaan dadka kaga soo dhaweystaa qofka kale, qofka inaa aniga ku ceshan karo, adna ay ceshan kartid. Markaas waxaa ii muujisay walaashaa inaa ahay, adna aan walaashaa ahay. Haddaad ii ceshan kartid, haddaa adiga aan ku ceshan karo, ana walaal iima tihid. Ani dhaqankaas
Waa la is ceshan karaa. Aniga anu fiir, anigu waan u qabsadaa qof kaste, ani qofkii Waan qabsadaa, anigu qof la qabsadaan ahay.
Thank you. Thank you, waa mahadsan tahay. 2500 iyo annaga hal waxaan kaa codsanaynaa.
Soo daa.
Inaa adeeray dacwada hadda aad samaynaysid inaadan samaynin oo Ilaahay wejigiisa saa shalay ugu dhaaftay oo ku dhaaftid.
Wallaahi walaashaydii, waxaan kuu sheega waxanay, waan cafiyey, waan dhaafayna aan ku leeyahay ee wiilkaasi walaalo ha iga dhammaado.
Anaa fiiri, anaa asaga wacaayo.
May, waxaan way soo noqon doontaa markuu fiiskiisu yaraado, Wuu soo noqonaya, waxan wuu soo noqnoqonaysaa.
Fiiri. Amiiro.
Waan aqaanaa.
Amiiro, i dhegayso, maalin walba qolaa iga furan. Haddaysan wiiga qol iga furnaan, wiiga dambe qolaa layga furtaa. Wax walbaa layga sheegaa. Waxaa laygu dhahaa ilmahay socialka u dhiibtaa, waa rufiyaan, gaalay u shaqaysaa. Haddana waa ayagay waxay dhahaan, oh.
No, eeg horta midaa jirto.
Aan ku dhamayso, Amiiro.
Sax. Haye, ku soco.
Oo ku soconaa. Waxaa la dhahaa haa, Jarmanka ilmaha waxaa loogu qaatay idaa aruurisatay ilmihii gaalada Jarmanka idaa u dhiibtay. Haddana waxay dhahaan haa, maxay qaban kartaa, maxay qaban kartaa, mala guriga ku xirata, waa homeless. Ayagii baa kala hadlaya. Ani waxaasoo dhan waxba iima dhibaysaba. I don't care baan taaganahay. Naag shaqaysataa ahay, Ilaahay caafimaad siiyey, alxamdulilah, alshukrlah. Adinkaygii afkayga ammaan laga helo. Qofkii noo imaada, aniga dadkaa igu xiran waa caawinaa, afar faataxa meeshaan ku marnaa, waa ka dhaqaaqnaa. Aadam 20,000 jeer hadduu soo laabto iyo 30,000 jeer hadduu soo laabto, aniga iyo inta idaawanaysa waxaan ku leeyahay, dhegta intaa ka shubtid, aad dhegaysatid, tanna kasii bixi. Dacwada oo u socotidna beri aniga garkaaga ku haysto, walaashay, waa ku ceshan karaa, waa ii qabsami kartaa. Aadanba adiga sidaad aad ignoorka u saartay inuu qol hadda lagaa soo furto, qololyaal hadduu soo furto, wax walba hadduu sheega, ha u jawaabin, hana u furin, hana u xirin.
Waxaan kuu sheego.
Haye. Iska ilow isaga dhanba. Hadduu xitaa intuu live soo galo uu ku dhawaadaa, kanaa samaynaa, kanaa samaynaa, jabta ka dheh. Adiga marka telefoonkaaga lasoo waco, aa aragtid calaamooyin aa ku aragtid qofka inuu asaga kuu handadaya, wuxuu bara bulsho kale macal baan alaha, waa ku dilaynaa, haa, naagta in la dilo waaya, naagta ummadda in laga qabto waaya, wuu wii. Waxaa Soomaalida way tirahdaa 30 sana waxaa leeyahay anaa waa la dilaya, hanaka baa lagu samaynaya, waa la xirahaya. Wax ay iga qaadi karaan mala. Bartasa usoo fariistaa, hawsheedaan ka qabstaa, waana ka baxaa. Ani qolkan waa soo gala, waana ka dhaqaajiyaa. Bilow aadinka markaa u jawaabtid oo taxraacdid ayuu wuxuu leeyahay wuu. Laakiin markaa afartaada labada mitir afkaaga aa qabsatid, aadan u jawaabin, markaasuu gubanaa, markaasuu live soo furanaa: Allah, maxay Sahar igaga soo jawaabi weyse? Maxay Diyaana igaga soo jawaabi weyse? Ma bilow aadin ba horta loo joojiyaa, loo jawaabaa? Aniga kelmad waxaa jirta aan samaystay oo la dhahay: Ilaahay weheshado waxba ma arko, Ilaahay weheshado waxba ma waayo. Allahu subxaanahu watacaala ayaan weheshadaa. Allahu subxaanahu watacaala, haddaa Ilaahay weheshado waxba ma arko, Ilaahay weheshado waxba ma waayo. Marka anigu bilow aadin hadla iyo hebel baa inta tiraahda iyo naag baa saa ka tiraahda iyo waxaad ku mashquusheen ilma gabadhayda inaa aragtaan, nin ii qaba inaa aragtaan, shaqadayda waxaad tihiin inaa aragtaan. Saddexdaas cirka intuu idiin jiro idiin jiraa hana, laakiin waad ka dhargaysaan maalinba noocidoo ah balana ay ka qaadan. Aniga taa noolahay maaho, wuu 56 jirka alle halkaasuu fadhiyaa. Marka Amiira muudaa ku jirtaa. Marka warkii Amiira iisug.
Waxaan kuu sheego.
Sug, Amiira, Amiira iisug.
Allahanana war ma joojiso.
Waa kusoo dhamaynaa, iisug. Mayka taas u qaadana doofaaradan isug. Marka warkii oo kooban, maalin waxaana laga sheegaa xabiibtii albi laqo, iska hilmaamo, iska ilaaw. Annagaa maanta garkaaga halkaasa kaaga dheganahay, halkaasaa kaaga dheganahay. Amiiro, walaashaa kaa weynaa ahay. Laba jeer baan ku dhali karaa, saddex jeer baan ku dhali karaa, halkaasaan ku haystaa. Dacwada iska hilmaam ninkaa dhan.
Okay, haddaba hana waxaan kuu sheego.
Haye.
Horta midaa jirto, anigu qof maanta tiisii haysata Isagiisii dhanaaba maanta ya uu nolol haysan, ya inaan nolol buuq nolol yacni aan kusii waxba ima soo kordhinayso.
Nacam. Thank you.
Waa waxba ima soo kordhinayso. Maanta isagiyaa bannaan jiifa, isagiyaa kala laaqman, isagiyaa kala habaaqtaqsan, isagiibaa wuxuu ku hadlaya wixii kale uu kala garanayn. Waxaan u malaya inuu depression baa
Afaarihiisa kale adiha geline, ka soco.
Maya de yani depression baa ku dhuftay baan waan arkayaa. Marka anigu ma jecel qof bil'aadina isagoo dhibaataysan oo dhibtiisii aan arkayo inaan dhib kale ugu sii ziyaadiyo. Meeshan waa qurba weji.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Cadaankani Waa Caddaankani waa waddankeeni maaha, malaakiin ma rabina, malaakiin hooyaday ha ka dhammaado. Aniga meesha layga ataagi karo waa hooyaday. Hooyo ma jecli inuu hooyaday uu soo hadal qaado. Ani waan karayaa, waxyaabo badan waan samayn karaa, malaakiin ani Alla ka cabsiyaan leeyahay, Ilaahayaan ka cabsoodaa yaa.
Maasha Allah.
Qof heedhe Ilaahay ku xiran baan ahay, qof Ilaahay markaste barida baan ahay. Markaas isagana waxaan leeyahay, Ilaahay ha kaa qaado dhibta, Ilaahay dariiqa toosan ha kugu soo hagaajiyo. Aniga waxaan jeclahay isagoo wallaahi bilaahi yaa inta la oran lahaa ninkan Amiiru qabi jiray oo derbigaabuu jiifaa, waxaan jeclahay isagoo la iraahdo heedhe ninkaa quruxda badanee meeshaa fiican kasoo horjeeda Amiiru qabi jiray. Taaba aniga qiimiya sharaf iga leh. Aniga waxay ogtahay inaan ku faraxsanayn dhibtiisaas. Ilaahay baa iga sarreeya, wallaahi kuma faraxsanay aniga dhibtiisa, because nolol baan isla soo marnay. Aniga way i taabanaysaa because waan ogahay awlaad iskumanu dhelin, malaakiin magaciyaa meeshii jirta.
Nacam.
Magaciyaa jirta, qofkan Amiiru qabi jiray. Hadduu isagu ku farxi lahaa amba ani nolosheedu xumaan lahayd, uu ku farxi lahaa, uu oran lahaa heedha wataa naagti. Marka ani kuma farxayo.
Fariid.
Markaas sidee noloshiisa ugu ciyaari karaya, walaalo?
Uma ciyaari kartid, xabiibtii.
Ii sheeg. Aniga maalintii uu videoga soo duubuu yidhi Maraykan baan aadaya, video baan soo duubay. Aniga waxaan dhahay, uu yidhi halay caawi, waxaan dhahay exkaygiyo haddii ay run tahay baan dhahay aad tahriibayso Maraykanka aadaysid, yaa waan kugu faraxsanahay. Haddii caawimaada u baahatiidna baan dhahay, intaa bil'aadin wax weydiisanaysid anaa wax kuu soo diray. Aan fariin soo dhaafay because farxaddiisaas aniga qiimaan ku yeelanayaa, qiimo ayaan ku yeelanayaa meel fiican hadduu maro. Ani maxaan uga yidhi isaga, waryahay challenge baanu ku jirnaa, challenge ayaan ku jirnaa.
Shaashada noo garaaca qaraaba haye.
Challenge ayaan ku jirnaa, i challenge garee baan ka yidhi. Anigu maxaan uga yidhi kelmaddaa qiimay leedahay hadduu wax fahmayo. War i challenge garee baan dhahay aniga. Inuu meel fiican iska soo saara anigaa raba Aadan uu nin noqdo, uu shaqaysto.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Uu intuu kaba gidaar isku soo sawirayuu leeyahay gidaar baan jiifaa, lacagii uruuriya, rag khayrkiiya waxuu weydiisanayo yaa inuu xitaa heedhe shaqooyinka madowgay wax kaste ha galo, inuu noloshiisa badbaadsado. Dad baa soo dirsaday, faamil buu leeyahay. Aniga taabaa iiga fiican isagoo wax qabsada intuu aniga isoo caayayo igu mashquulayo. Yaa anigaa isku mashquulsan, anigaa isbadbaadinaya. Aqli hadduu leeyahay naftiisa challenge ha geliyo, challenge ha ila gala Aadan. Wax kale ma rabee Aadan, waad haddaad imaqlaysid xitaa telefonkalayga challenge ila gal oo naftaada wax ka soo saar walaalo. Aniga ha igu maqnaanin, anigu kuma hadal qaado. Hadhe marka magacaaga hadal qaadaan dhahaa joojiya. Naagaha qayrkeeya markaan naag isdagaalayno jareerkaygu caayaan, waan difaacdaa, waan difaacdaa because marka laygu caayayo yaa waan difaacdaa haddana.
Maasha Allah.
Maad garatay? Markaas meel iska soo saar naftaada, meel iska soo saar ninaad tahay. Noloshan waa aabaheed wasto TikTok yaa nololoo quraata kuma koobno ayaan ka leeyahay. Ee Aadano anigu waan ku cafiyey ifya aakhirana walaalow waan ku cafiyey yaa ee noloshaada aniga waraaqado kaamaan siin, uu Ilaahay igu ogyahay, dowlad intaan u tago uma geyn. Yaa aniga waxaan rabaa inaan naftaada meel fiican buu ka soo jeedaa Aadan, oo Aadan maasha Allah waa u kala kacsanta. Adoo qurux badan inaad video soo dhigtid adoo kale yaala ma jecli because waa laygu caayaya aniga.
Qofka lagu caayo waa aniga. Qofta la or wa Aadan waanu kala tagnay. Aniga waan guursaday, nin cad baan guursaday, aqal buu i dejistay, because adigaan challenge kula galayaa, adaan challenge kula galayaa. Waxaan ku tusayaa inaan noloshaydii bedilay, inay noloshaydu wax iska bedileen ayaan ku tusayaa. Wax fahan, wax fahan, ficil yeelo, ficil yeelo. Ficilkii aaway? Anigiibaad weli igu soo maqantaa 2 saniyo boogo weji. Waan kugu dul waan shukaansaday intaa, waad iga dul hadli jirtay. Waan guursaday, waad iga dul hadli jirtay. Waan dhalayaa, waad iga dul hadli. Ilmihiibaa igu weynaan, waa iga dul hadli. De salli calee, khalad weji. Maxaa adigoo meel fiican oo baabuurkii u dambeeyey wata oo naagtii u dambeysa wadatid, naagba naagtay ka qurux badan tahay aad itustid? Taas baa challenge la iraahdaa, maaha igu sawir. Nolol waxayso, guurso, caroos kala kacsan dhigo. Maxaa?
Suga soo qoraalkiina waa ujeeda. Suga, Soomaali gabadha hadlaysa. Hadalkeeda ha dhamayso.
Aniga caroos kala kacsan baan ku tala jiraa inaan dhigto.
Waa kasoo qayb galaa.
Ku jiraa caroos kala kacsan. Markaan maxkamadan tagnaaniyo Jibriil, caroos kala kacsan baan dhiganaynaa. Challenge baan ku jiraa, ha lagu daawado baan leeyahay. Challenge ila samee.
Amiina waa imaana arooska, cuntada basbaasaan ku darin haywad.
Wallaahi welcome saaxiib, aqal weyn baan galaa ya challenge baan laysankiyaan marayaa, Aadan.
Maasha Allah, Allah kuu
Laysankaan marayaa, challenge baan kugula jiraa. Challenge ila gal, ha igu mashquulin. Nolol fiican adigana sharaf bay kuu tahay. Inta la oranayo Aadan naagtii horuu qabi jiray, maasha Allah, eeg xalkaas sharaf baa ha kuu noqoto. Sharaf doqon yoo xuni, doqon baa tahay, aqli ma lihid, yaa lagu adeegsanin.
Thank you.
Aqli male, doqon weeji. Aniga caydaad ay caayaysid waxba igama tarto.
Sax.
Horumar baan ka gaarayaa.
Maasha Allah, ku soco.
Reerkayga ayaaba ninkaygaaba maasha Allah waan sii dhisanayaaba, hore baanba usii ordayaa.
Allah kuu barakeeyo.
Ee naftaada challenge keli. Waan ogahay derbi ma jiifo ninkaasi, ee waxbuu ku raadsanayaa, waan fahmi karayaa. Ma jiifo derbi.
Maxaa caddayn kara darbi inuusan jiifin, Amiir?
Wallaahi ma jiifo derbi.
Maxaa caddayn karo?
Walaalkii Faransiisku degan yahay, aqal buu leeyahay walaalkii.
Asaga kii la dhashtaa?
Kii la dhashtay walaalkii Faransiiska ayuu aqal uu ku leeyahay, aqal buu degan yahay, uu shaqaystaa. Maxaa khaldan dadka? Miyaa wax kasta laga dhaadhicinaa walaalo? Naagahan inay been kuu sheegin, naagaha kuu saaran ee inay been kuu sheegin. Waxaa dhahdaa war nin baa nahay, maxaa iga maqan? Caafimaadkiiyaan qabaa. Isdawee, naftaada ka fikir. Sharci sideen u helaa? Okay, caafimaad ku hel. Caafimaad uu ku heli karayaa sharci. Maxaa sameeyaa? Meelaha caawimaadka tag ee dadka laga caawiyo immigrationka, lacagaa lagugu xirayaa, waxaa lagu oranayaa waraaqadaha lagu sameynayaa 1000 iyo waxbaad bixinaysaa. Waxaad oranaysaa waan bixinayaa sharcigayga, hoo ku shaqaysaa lagu oranayaa. Aqalada dhis, isa soo saar, challenge la waxee. Marka Aadano walaalow, anigu wax aan ku dhahay ma jirto. Challenge ila waxee baan ku yiri bes. Adoo qurux badan fiideo soo dhig, adigoo naag kala kacsan amba duq ha noqota caddaana soo qabso. Maxaa kaa galay? Soo qabso duq xitaa caddaana, wallaahi bilaahi.
Laandheeranimo.
Haa, wax soo qabso. Nolol waxay nolol, nolol, nolol.
Waa fariid.
Nolol waxay.
Waa cad nool tan. Reer Xamarka adiga camal waxay dhaha taqaanaa, wallahi waa cad nool.
Maade walaal, qofka markaa kala tegtiin challenge baad ku kala jirtiin.
Nacam.
Challenge-kiibuu fahmeen, anigii baa lay duldhigay. Maxaa aniga iga dheefi? Soomaalida adigu aad caayaysid ya Soomaalidu waxay way kula yaabayaan dadku, Way kula yaabayaan. Lacagaa lagaa sameyn fiidiyodaada Facebook intaa la geeyo ayaa lacagtaada lagu dhargayaa.
Biyaan soo qabsana.
Ka waran bal, waxba kama cunaysid. Marka walaalayaalow, waxaan iga codsanaya inaad dhahdiin: "Waryaha doqonow, naagtan challenge la waxee, bahasha waa la macaaneeyaa, challenge ay la sameeyo." Marna wuxuu leeyahay maxaa amuuraha Ilaahay wax ka bax, Ilaahayna cafis weydiiso. Anigu waan ku cafiyey walaalo Aadanow. Hooyadaa ka fikir, meeshaad ka timide ka fikir, wixii ku soo gaaray. Nin weyn baa tahay, jeel waad soo aragtay, waxay ka dhigan tahay waad soo aragtay derbi, wax kasta waad soo aragtay. War nin ragga ayuu Ilaahay kaa dhigay, ummadda isku daro ya challenge aniga ila waxayo noloshaada meel ka soo saar intaad cay iyo amiiro uun aad saas ugu fadhidid.
Okay, ma hadli karaa hal daqiiqo?
Waa hadli kartaa, haa.
Ah, horta marka hores waxaan kaaga
Mid kale aan u sheegaya, sug, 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 intaadan waan ka hadalka waxbaan ka faa'iidaya aan leeyahay. Waxaan u sheegayaa
Oo ku suga caaw ilaa 8 saac.
Sug, Xaliimaan u sheegayaa. Xaliimooyin maad maqlaysiin? Horta bareeja weeji raggii maanta. Awal Hani Maxamed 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 khaatiyaan bay raggii ya waa iniga bareejeeyey maanta, waan iniga bareejeeyey.
Naga daadee dharbaaxada.
Ragow, meydkiina jiita.
Ahey, ragga waa la maqlayaan ha.
Haa.
Hadda suga dadaa xalinayna haddadi ragga noo 50 jirka dhagoolka guriga iyo fiir Fariid bay soo qori doofaar aya.
Meydkiina
Ragga Soomaali waa diamond.
May miskiintii Hani unbaa la lahaa.
Intaasna waa kafta noo had fiilid ah qabal ku qaad ma laha.
Markaad maqashiin maanta bareeja weeji ragow.
Walaalayaalow, iska daayo Faaraxo, Faaraxo lacagta waa abaar, Faaraxo wataa.
Marka ragow, meydkiina jiita.
Ma jiidanayaan, waa anaga nala dhashteene.
Hani waan u hiiliyey, Hani waan u hiiliyey, waad maqlaysiin hiilahani waa taa dumarland.
Waa mahadsan tahay, Amiiro. Waxaana si gooni kaaga mahadcelinayaa sida raxmadda le aad u cafisay walaalkaa oo aad tiraahday aniga cafisuu iga yahay, waxa aan rabay inaan sameeyana ma sameynaya. Aadan kaaga mahadcelinayaa. Dadka waxay iisoo qorayaan hana Aadam kem anigoo Aadam meeshaan uguma jeeda. Hadduu imaadana waa inaan gabadhan weydiiyaa hadday raalli ka tahay, hadday tirahdana hoosaan u
May, isaga waad soo qaban kartaa, ani laakiin waan degaa.
Waa kugu respect garaynaya Aadam hadduu joogo.
Waan degaa, Laakiin mid kalaan kaa codsanayaa.
Maya.
Aniga maan caayay meeshaada.
Maya, maya, ma lagu wacayn kara.
May, ma isaga maan caayay baan ku dhahay.
Maya, may.
Ma caayin aniga, wax xaqiiqaan ka hadlay.
Nacam.
Markaas aniga waan sheegay xitaa inaan bilaa sharci ahay oon sharci si kalean ku helay oo lay tusay sharcigaygii. Marka waa tii oo kale weji waxa isagana ku dhacday, cid kastana way ku dhacdaa ya.
Aadam u sheer gareeya.
Marka cid kastana way ku dhacdaa taasi. Marka walaalow, sharcigaagan iyo waxaan marsiya kuu tahay. Waxaa tahay ninkii iri Amiire maxaa loo cusureyn waaye baa dhahday, ninka sidaas iri.
May, adi gadaal ha noo celinine, hore noo wada faataxada qaadanay.
Haa, Wakaas kolley aan waxaan leeyahay Ilaahay aa kusoo hagaaj aa kusoo Ee ila challenge gare.
Soo hadeeye. Aadam. Aadam haddaa joogtid.
Challenge ila samee haddaad aniga i rabtid challenge, quruxdaada itus, quruxdaada iskala kici, iskala kici yaa haha. Markaa wakaas aniga kulen intaasaan dhahay.
Amiiro.
Qabsanayo, aniga waan ka degaa.
Sug, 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 halka istaagnaa. Amiiro, waxa i tusiisay inaa walaal fiican ee la ceshan karo. Ani dadka waxaan ku doortaa qofka inaa ceshan kara.
Ani Soomaaliya oo dhan bay ceshan karto walaasheedii.
Jazaak Allah khayr, aad iyo aad iyo aad. Wallahi ilina iga timaaday. Waad mahadsan tahay. Ilaahay ha ku sharfo saa ii sharaftay. Ilaahay ha ku ciseeye, Ilaahay ha ku karaameeyo. Waxaa jeceshahay oo jannada ugu horeysa Allah ku sii abaayo. Sidaa ii cisaysay oo warkaygaa u maqashay.
Aamiin.
Baan kaaga mahad celinayaa. Thank you very much.
Inta wanaaga jecelna waa maqlaysin, inta xumaatada jecelna dee haddaa adinka aad ilaahayba xumaata iyo shaydaankii ilaahay intaad hilmaamteen oo shaydaankii daras inkula soo noqdayna oo waa waalile inta u joogto inaa wax isku dirtaan iyo inaa wax isku baabi'isaan iyo daraamo inaa ogaataan aad rabtaana. Dee aniga iyo tiimka i daawanayso oo ilaahay ku xiran oo ilaahay ka baqayso waxba kama bedeli karno, waxbana kama qaban karno.
Yaa dowladdu ma geenayo. Kow, waxaan kuu sheeg walaalay, yaa dowlad intaa sharci qaadid ma oranayso hoo qofkaas. Midaan kuu sheegay, meeshan waxaa jira faro ayaa jira meesha wadanka dhulkiinaana inay jirto way jirtaa.
Way jirtaa, faraha la iska qaadiy, yes.
Faraha la iska qaadayo. Ma fahantay? Faraha markuu bilowga qofku uu faraha laga qaado, wadankuu ka yimiday ayaa soo baxaysa. Talyaanigu qofkan ka yimiday marka wixii oo dhan waa isku wada timiday imika. Ya wadan kastaba wuxuu go'aansaday meeshuu qofku wadanku sharci ka qaato unbuu wax ku leeyahay.
Nacam.
Maad fahamtay? Anigaygan kula hadlaya Amiira, maad fahamtay? Ani sharci ma lihi. Anigaygan kula hadlaya me, yes. Maad fahamtay?
Shaqo u aadaa marka.
Anaa kuu sheegay walaashaydii.
Haye.
Anigaygan Amiira sharci ma lihi, weligay kama hadan, kama qayliyo, ma dhaho. Maad fahamtay? Because maxaa keenay meesha? Aniga maxkamadii way tustay sharcigiisima kolleyn de sharciga maxkamaddu way ku tusaysaa amba way tustay. Waxay ku
Maxkamadda uu sugaayay ma maxkamad adi asaga inka dhexaysa?
May, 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 eeg, waxaa jirta faraha laga dhigo iminka systemkii way ogaadeen.
Ma qoraala mase afka?
War waa bis dileema gabdho saca gabadha hodan eelay.
Farahaaga haddaad gubtid oo way kugu cadaadinayaan, xitaa way kusoo celinayaan, dhakhtar baa lagu dirayaa. Maad garatay?
Nacam.
Ballan kalaa lagu siinayaa farahaagaas ilaa uu galo meeshan.
Okay.
Markay ay helaan farahaaga sharciga, waxay arkayaan inaa meesha aad ka dhiiban tahay. Maad fahamtay? Raaboor baa lagaa gudbinayaa. Anigaygan baa layga gudbiyey. Hadda ka hor meer mulla la iraahdo ayuu igeeyey. Intuu farahaygii dawooyin Ingiriiska laga keenay ay farahaygii iqambabeen oo naxay ya oo sida haddii loo taabto qaac bay oranayeen. Weli kama hadlo waxaasoo dhan, isagaa iga wala hadlinaya maanta. Because xaqiiqda marka eeg, waxaa la yidhi qofka markasta waxaad qaylinaya waa qofka wax dulmiya weji. Horta isagaa wax dulmiya, isagaa iga harila. Ta kalea jirtan walaashaydiye, ninkan isagoo aniga ijecel ayaan ka tegey. Maa fahamtay? Qalbadii halkaabay go-an tahay, uu iga hari laayahay. Marka waxaan sharcigaygiibay meesha geysay. Maxay midaa jirto walaashay meesha Faransiis weji sharciga simo badan baa lagu helaa. Maad fahamtay? Aniga sharcigaygan heedhe maanta aan ku joogo sharci aziila maaha.
Haye.
Fiiri, sharcigan aan ku shaqaysanayo sharci aziila maaha, waa sharci aan jidiidinayo koba sanad kastiba. Aniga dad iskama dhaadhicinayo, been ma sheegayo. Maad fahamtay?
Haye.
Sharcigan waan ku shaqaystaa. Maxaan aan maanta intaan subax aan u kalaho aan shaqo fuula aan u galay sharcigayga sharci maanta kaardisejuurkan amba sharcigan wadankan ku joogo ayaan badbaadsanayaa si aan dibadda aan wax la-aan u helin. Maad fahamtay? Ya markaas Maalin sharcigan kale wuxuu ii soo dhacay maalintii uu isaga saa iiga tegey. Midaan kuu sheego, maalintuu saa iiga tegey, bishii toddobaad labadeedii ayaa ani isagu kala dhammaanay. Labadeedii lixdeedii baa aan kala dhammaanay. Bishii sagaalaad ayaa laygu yeeray sharci sanada laygu yeeray, waa kaa sharcigaa Samiiray, haddaa wax ku qabsanaysid ku qabso, waan ku tijaabinaynaa, haddaad shaqaysan weyd waa lagaala noqonayaa. Ma fahamtay?
Haye.
Waxaan dhahay okay. Waxaan is iri waa inaan isbadbaadiyaa dee, noloshan kuma jiri karayo anigu ya. Sidii ayaan shaqo u galay, alxamdulilah. Sidii weli maan fariisan. Dadka iwala garanaya waxay dhaheen, "Amiirow, waa daashay walaa, maa fariisatidaa? Nin cad baa ku qabay, maa fariisataa?" Ninka cad waa run uu qabaa, laakiin diinta islaamku igu qabay. Heedhe, maxkamadii qaadigii wadankan weli iskamana guursan. Insha Allah waana ku tala jiraa inaan iska guursano si aan anigaygan aan isku badbaadiyo, uu ninkan mas-uuliyaddeeda uu qaado oon u nasto. Waa hadafkayga. Ma fahamtay? Marka wiilkani aniga yuu iga dhiganin heedhe xarig, yuu iga dhiganin dariiq. Hadduu aqli hadduu leeyahay, sow lamaa diidin, simaayo badanba sharci waa lagu helaa. Okay, luuqad ma yaqaano ya, dhib male, luuqad ma yaqaano, caafimaad buu ku heli karayaa sharciga, waa la wala ogyahay ya. Suu kalaa jirta. Iyadoo arrinkiisa taasi hayd, wuxuu sameeyey wiil Soomaaliya, Allah u naxariistee ya, oo wadanka ka dhiibnayn oo isdhiibin oo dee rabay inuu dhulkaa kale galo, de Ingiriiska waa kuwa dadku Ingiriiska galaan. Ya, Kaali meel la yiraahdo ayay ka tahriibaan. Marka wiilkuu xanuunsanayey, wiilkiibuu ayuu waraaqda caafimaadkiisii uu siiyey, copy uga dhigay. Fiiri hadda, copy ayuu waraaqda caafimaadka uga dhigay, wiilkii ayaa isku daweyn jiray. Maad garatay? Wiilkii Allah u naxariisto uu dhintay.
Ilaahu ku naxariis.
Ya, maxaa la qorayaa waraaqda caafimaadka qofkii lahaa inuu dhintay.
Haye.
Aad fiiri waraaqda caafimaadkaasi qofkaasi la-ana maxkamadiisu waxay usoo degdegtay baa meesha taala. Dhimashadii wiilkaasi maxkamadii markiiba soo dedejisay balamihiisii. Ya, wiilkii uu dhintay, Allah u naxariisto. Waxaa la qoray inuu qofkan dhintay. Kadib waxaa dhacday, waxaa la baaray doosiyeegii, qofka uu dhiiban yahay. Xariifkii dhakhtarkii ayuu u xanuustay aan maleeyaa, ma aqaani. Waxaa la yidhi qofkan uu dhintay. Markiiba dacwadaa laga sii gudbiyey, waa loo yeeray. Waraaqda caafimaadkiina ma haysto oo waa laga qaatay oo loomaana jidiidin, la-anno waa khalad weyn weji. Wadanka Faransiisku caafimaadku waa bilaash, qof kastiba uu heli karayaa. Inaa waraaqda caafimaadkaaga aad u samaysid qof oo isku daweeyo waa waxyaabaha ay Afrikaanku sameeyaan, ay sharciyada ku helaan, ay wadanada kale ajnabigu ku waxeeyaan. Qofkiioo macaan leh ayuu waraaqdii qofkii ka qaadanayaa, wuxuu oranayaa dhiigga ii mar meeshan. Anigaba waan sameeyey, waxaan u sameeyey ma rabi inaan ka hadlo. Gabdhaha maad aragta gudista?
Haa.
Waan u maray, gabar aan u maraa jirta, gabdha aan u maray oo Soomaaliyeed oo aan u maray baa jirta, ya, oo la yiri caddeymaa loo baahan yahay, oon waraaqdoodii caafimaadka qaatay oo magacoogii aan matelay, oon dhakhtarkii intaan tegay, inay caddeymaa lagaa rabaa inaad gudan tahay ilmahan. Heedhe, haddaan Soomaaliya ku noqotid, ilmahaygaa layga gudayaa, waa laiswala ogyahay meeshan waxaasaa.
Okay, waxaas oo dhan hadda ha gelin afaarahaas.
Yani aniga matalaad waxaasoo dhan baan kaaga sameynaa, waa la sameeyaa. Dowladdu waxaasoo dhan ya way wala ogaatay inuu qof kastiba qof xanuunsanaya intuu waraaqdiisa qaato uu iraahdo xanuun baan qabaa, uu hadhow toole, waxaasoo dhan waa la wala ogaa. Marka dadkaasoo dhan baa la doondoonaa, isagiina tiibuu ku dhex dhacay. Ma fahamtay?
Okay, Amiira, aadaa u mahadsan tahay. Saa su-aaladayda igaga jawaabtay. Su-aasha kale oo aan qabo waxaa waaye, adiga iyo Aadam dad isqaba oo isjecel oo annaga aan Facebooka ka daawanaa aheedeen, labada qof waa la kala tagaa. Ninkii naagta isqaba caadi boqolaal baa kala tagta. Wax colaad ah oo calooshaada ka go'ila weligiis ma kugu sameeye oo aa leedahay ninkan waxaanu igu sameeyey hanooy kan maba inaan ka aargoosada iyo hataa haddaana ka aargoosana aragiisa i dhibaya ma kugu sameeyey oo adiga aa maanta ka gocanaysa xitaa odan leedahay xitaa bare bulsho uma soo fariisana, laakiin waa ka aarsan lahaa haddaa awoodo? Ma jirtaa dhibaato gooni kugu sameey ninkaan?
Horta walaasheedii waxaan kuu sheego hana iyo intana daawanayso oo dhan. Horta Eeg fiiri, haddaa isdhahdid qofkaasi waan aarsan, waan aarsan, waxbaan ku waxayni, ma aflaxaysid, ma aflaxaysid.
Siyaasadda soo garaaca karaan haye.
Aniga wiilkaasi dhibaato kastuu ii geystay, dhibaato uu ii geysan ya waa waxaan soo koobi karin, mana jecli inaan
Shaashada noo garaaca qaraab haye.
Inaan dhaho ilaa dhibaataa maxaa ii taraysaa, ii sheeg walaalay. Haddii qaadirkii weynaa haddaan tala saaratid ood iska aamustid, maanta halkan kala taaganaya waad arkaysaa aniga isaga. Maad fahamtay?
Nacam.
Anigu markuu dambeysay isaga waxaan dhahay, Aadanow, yaa birta soo taabo, ana birtaan soo taaban, waan istuhoyanaynaa aakhirka meeshaan ku kala dambayna aniga adigu.
Kusoo celi, birta soo taaba, birtaan soo taaba, yani waxaa waaye ifahansii.
Yacni birta soo taabo magaalada Derbiga soo taabo.
Gidaarka derbiga soo taaba. Yani Haye.
Ana derbigaa baan soo taabanayaa.
Intaas waa fahmay, haye.
Maad garatay? Aakhirkan waan istuhoyanaynaa.
Waa istuhoyanaya, waxaa la dhahaa.
Yacni aakhirka xalkaa ku dambeey sidii aniga xalkan ku dambeeyo.
Waa is wareysanaynaa.
Insha Allah waan iswareysanaynaa.
Oo okay, haddaa ku fahmay.
Maad fahamtay? Marka anigii challenge ba anigaygan iyo nafteedaan badbaadsanaya, la-ano Yurub baan joogaa, umaan iman dariiq dheer, umaan soo bixin, umaan soo tahriibin, umaan inaan aan nin aan daba ordo, inaan buuq, inaan wax isgeliyo. Family baa iga dambeeya, hooday keli bay leedahay. Meeshan cid wax kuu qabanaysa ma jirto.
Annagaa kula dhalanay, don't worry, haye.
Yani micno eeg, waa ima ag joogtid haddana hanay. Maad fahamtay?
Sax.
Marka maxaa waaye inaad isbadbaadisid wadankan.
Nacam.
Waa inaad albaab kastiba aad qarqaraacdid si aad wax ku heli lahayd. Ya haddii mar waraaqda quraata ee lagu siiye eed ku shaqaysan kartid amba meel kuu furi karta inaad fursadaha gacanta ku qabsatid waa muhiima. Ya marka wiilkaasi anigu waxaan u dhimay horta ma jirto. Wax waraaqado uu leeyahayna ya uu sheegayana uu leeyahay waraaqadahay maxkamadda geysay, maxaybay ii geysay, way dacweysay, ma dacweyn, laakiin haddaan rabaa inaan dacwad furo, haddaan dacweynayaa, runaan sheegayaa, ani ma dacweyn ee hadda fiidiyooyaan hayaa oo dila, waana ini tusi. Hadda ninkayga sheekadu wuu ogaaday, la-ano ninkaygii maanta wuxuu dhahay, waa maxay buuqan, waa maxay Amiir, waxan maxaa jira, ii sheeg. Waan u sheegay, waxaan dhahay ninkii hore aan kala tagnay ayaa iga hari kari la. Wallaahi wuu hanaaqay, wuxuu yidhi beritoole askartaan tegaynaa buu yidhi. Dacwad ayaan ka gudbinaynaa buu yidhi, because wuxuu yidhi aniga reerkayga aniga kaa mas-uula, aniga ku qaba, dhaqan diintiina islaamkan kuu guursaday, marka aniga mas-uulkayga tahay. Wallaahi wuxuu yidhi waan dacwad fur buu yidhi. Aniga imika laakiin waan dacweynayaa because dil buu igu hanjabay. Qofku markuu dil kuugu hanjabo, ya maxaan sugaa? Ii sheeg walaalo.
Waxba.
Maxaa haray? Aniga weli maan dacweyn weligay intaasoo dhan, wax kastoo igala ma dacweyn. Waxaa markasta lahaa hooyuu ka yimiday, ehel buu ka imiday.
Shaashada noo garaaca qaraaw, comment waa fura 5 minutes.
Ka imiday.
Haye.
Iska dhaaf aan lahaa, laakiin haddan uu soo qastay, uu soo ka soo daray, uu wuxuu doono ku hadlay. Sex horta midaan kuu sheegay, aniga waan aarsaday ahaydoo waxaan ku aarsaday markii imika dambe, markii hore een caytamay.
Haye.
Ya, markii dhaweydeen dooradii labaadeen caytamay, taasi caydaan caytamay waan aarsanay ahayd, because beriguu soo caayay waxbaan xeerin jiray, anigaas xeerin jiray. Waxaans lahaa gabar baa tahay, nin Soomaaliyaad isguursan doontiin, dad kale ayaad u dhixi doontaa, waxyaabaan ka fikiri jiray oo waan iska aamusnaa. Kadib maasha Allah, waa calafkayga igu daray ninkan aan isguursanay. Fursadda waan sugayay inuu isoo hadal qaado, uuna sameeyey ahayd, waana aarsaday ahayd oo dee waxba lamaan harin. Markii dambe anoo qoslay weliba ayaan aarsaday ahayd.
Waxay kaasay.
Tan saddexaad maxaan ka aarsadaa? Ii sheeg, yaan ka aarsadaa tan saddexaad, walaalo? Ayaan ka aarsadaa? Commentka fur, dadka hana aragna xitaa waxay doonaan hay dhahaan.
No, dadka comment waxaa uu xiray, xabiibtii.
Fur walaal, xaq bay nagu leeyihiin.
May, commentka anigaa kaa jecele, waxaan u xiray inay sabuurada garaacaan lay waaye. Aya ku
Hadda ayaan ka aarsadaa? Maxaan ku aarsadaa? Ayaan wax ku waxeeya cid ayaan kama aarsanay hadda, because hadda dil baa meeshii timiday, dil buu igu hanjibay, dilaa meeshii timiday. Fiidooyadii waan wada hayaa. Dilka waxa fuse lagu raadinay maaha, waa dil wey xaqiiqiya. Waraaqadihiisa sharcigiisii uu sheegayana ya ee Talyaaniga iyo waraaqdiisa joornadu dhulkan uula joogjoogayna waa laysoo wada diray. Ma fahamtay? Oo koobi ayaaba beritoole aan ka wala samaysani, koobiya intaan ka samaysto waxaan geynay askarta.
Okay, su-aal baan ku weydiinaa.
Videoga haddaa rabtina waa in tusa anigu.
Itusii videoga.
Of course.
Muudgal intaa kasoo laabanaysa, odaygaagaa la hadlaysaa, muudaa saare. Waa idin salaamay.